Cumayr, Muscab binu Cumayr. Inta kale idinkaas soo baari doonee, horta qoys maalqabeenuu ka dhashay, weliba hooyadii baa taajirad ahayd. Hantidan markuu aabbuu hayo iyo markuu hooyadu ay hayso, keebay dhallinyarada ka ciilbeelaan? Hooyada. Hooyadu inanka gacanta usii daynaysaa. Marka waxay yidhaha nin aada u xarago badan buu ahaa Muscab binu Cumayr. Yaa hooyadiiba markaa hantida u haysay. Markii dambe nebigu markuu nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu raaciyey Quraysh buu raaciyey oo Ansaar buu raaciyey, isaga iyo Camar ibnu Maktuumba, saxaabigii indhaala, cabasa watawalla an jaahu lacma, waa saxaabiga kusoo degtay. Marka rasuulku waa raaciyey. Mid waxay galeen Madiinay, sidaa ku tageen, waxay ku degeen saxaabi la odhan jiray Ascad binu Zuraara ayay ku degeen, gurigiisu ku degeen. Marka waxaan xusi lahaayo Muscab binu Cumayr dagaalkii Uxud wuxuu siday raayat almuhaajiriin buu siday. Uxudna waa lagu dilay. Uxud raggii ninkii dilay, saxaabiga nebiga isu muuqaal ee kaayano, ninkii dilay wuxuu yidhi: "Qataltu Maxamedan warabbi alkacba", waanigaa Maxamed dilay, Kacbada Rabbigeed baan ku dhaartay buui. Marka ya bal nimayo ninkii xaragada badnaa, hooyadiina ay maalqabeenka ahayd, kafan baa loo waayay markii la aasayay, loo kanfo. Marka madaxa la qariyana cagaha muuqanaya, marka cagaha la qariyana madaxa muuqanaya. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: waxa u kanfada cawstameer. Cawstameer baa ninkii hantida xaragada badnaa hamaalka haysta ya sidaa ahaa, cawstameer baa cagaha laga saaro, lagaga kanfay. Marka taasi waxay kutusaysaa mabaadida iyo masaalixda, almasaalix almabaadi inta badan ma isma raacaan. Maslaxadaydan ilaashanaya oo shilimkan ku tabcaya iyo diin Ilahi baan ku tabcaya, isu ka raaci maayo. Ee waad kala dooran doontaa, adaa kala dooran. Ya raggii caynka maalka Ilaahay siiye, hantida reerkooda si waa kuwa. Camar ibnu Maktuum isna waa mu'adinkii labaadee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa indhaala markastoo nebigu jihaad u baxaayo, badha saabka Madiina laga isagaa badha saab sii noqon jiray oo indhala ah. Wuxuu ku dhintay dagaalkii Qaadisiya, waa la kari waayo. Waar Ilahay wuxuu laysa cala alacmaa xarajune, maad iska joogi may calanka hadlay dhiiba, anaan waxba arkayn oo cararayn, ya anaa dam ah ee calanku inuu dhiiba. Ilaa qof markuu indhaqabo cadow ka cararaa, sow maaha? Waxaa kusoo yaacaya waar anaan cararin calanka halkaas lagu dilay. Marka Ilahay raalle halkaas ku shahiid. Baaqana idinkaas soo baadhi. Marka Muscab bin Cumayr wa Camar ibnu Maktuum, Cabdullaahina hadda waa la yidhaha, ogow, Cabdullaahi iyo Camar labada waa isku mid. Ibnu Ummi Maktuum marka waa ka Umm Maktuum waa hooyadii. Labadaasuu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam inay Maka Madiine ay dacwadda gaadhsiiyaan. Waxaanuu nebigu markii dambe soo hijrada aynu arki doono rasuulku uu galay, iyagoo Madiine marka inteedii badnayd baa islaame, guri waloo reer Madiine ah islaamku markaa uu galay. Waa baycadii, waa baycat alcaqaba, baycadii la odhan jiray markaa baycat alcaqaba athaaniya. Laba baycaa jiraye, tani waa baycadii labaad. Oo baycada hore waa baycadaa hore afraadda reer Khasraji nebiga ay la kulmeen. Waa sanadka sanadkiisii, waa sanadii 12aad ee bicithada, sanadii 12aad, tii sanadii 11aad bay, tanna waa sanadii 12aad ayaa waxaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Habeenka leylatulcaqaba maxaa loogu bixiyey? Waa arag haddii Quraysh way xaji jirtay, xaj ay ku jirto markaa shirki uu ku jiray, xaji jireen marka Carabtu. Marka caqaba waa caqabada waxaa loo jeedaa jamratulcaqaba, jamrada la tuurto dee. Leylatulcaqaba sidaasaa loogu bixiyey, baycat alcaqabati aluulaa wa baycat alcaqabati athaaniya. Marka waa labada meelood nebigu qoladii horena halkaasuu kula kulmay, qoladan labaadna rasuulka halkaasuu kula kulmaya calayhi salaam. Weliba xilliga lala kulmaya waa xilli la kala seexdayoo waa thuluthu leyl alakhiir, habeenka niskiisa, thuluthiisa dambe, waa saddexdii wixii ka dambeeya. Ayaa halkaa wuxuu kula kulmay 33 nin oo markaa ansaara iyo laba dumar ah. Ragga adaa baadi doonan doona, laakiin labada dumaraynu sheegi doona. Mid waa Nusaymata bintu Kacab weeye, Ummu Cumaara, midna waa Asma bintu Camar baa la odhan jiray. Nusayma, Nusayba bintu, Nusaybata bintu Kacab, bintu Kacab, Ummu Cumaara wa Asma bintu Camar. Nusayba bintu binu mahay, waa bintu Kacab. Halkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam tiradaasuu kula kulmay. Markay cagtii markaa ay goday ee dadku marka ay kala fadhiisteen, nin waliba dadkii dee xajka yimi ama yimi xajka ay markaa nin waliba meeshiisii tegey, ayaa intaas raggaasu la kulmay. Raggaasoo qaarkoodna raggii sanadkii hore meeshii yimi, kacbada xaramka yimi ay ahaayeen, qaarkoodna ay soo islaameen. Oo dee raggii tegey markaa Muscab bin Cumayr iyo raggii tegeyba markaa Ilaahay sabab uga dhigay inay islaamaan. Halkaasaa nabigu kula kulmay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka waxa uu helinayey Cabaas bnu Cabdilmudalib, wa huwa yowmaidin calaa diini qowmi. Xilligaa gaal buu ah Cabaas.
Laakiin bal inanku adeerka u yahay halka la geynayo hubsanayo. Ila waxa maxay tidhaahdaa Soomaalidu ya qabyaaladu dee iyo waxa le reernimadu waa Quraysh, Carabta aad bay ugu miisaan badanay. Cabaas waa og yahay inaanu idinkiisa ay kala diin yihiin, inankuna adeerka u yahay. Dabeedna waxaa dhacday nimankii Cabaas buu nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu la hadlay nimankii waxa weeyaan ansaareed, wuxuu yihi: yaa macshar alkhasraj wayaa macshar alansaar wayaa macshar alaws, nimankiina markaa Khasraj ka socda oo Khasraj baa meesha u badanay iyo nimanka Aws ka socda meesha marayo, Maxamed wuxuu naga jooga annagoo halkaa garanaysa, waa nin dhegtayda qiimeeyo sharaf ku leh. Haddaanu nahay dee reerka uu ka soo jeeda aanu nahay, dhibaata halaan ku qabsatay, hase ahaatee intaa waa dafaacayna, sokeeye sheeye waanu ku celinaynaa. Haddaa meeluu ku nabadgalo aa ku helaysaan oo aad difaacaysaan, waa idin raacinaynaa, saasuu markaa idinku raacaya. Haddaydaan waxa weeyaan aydan difaacayn oydaan ilaalinayn, iska daya halka iyagan hanoo joogeen. Deedna waxay dhaheen: mee waa difaacayna. Rasuulka beecay la galeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay beeco kula galeen oo nebigu wuxuu waxaa beecay ugula gashaan calaa an tamnacuunii, inay iga celinaysaan, mima tamnacuuna minhu nisaa'akum wa abnaa'akum, waxaa ka celisaan xaasaskiina iyo ubadkiina, hantidiina waxaa ka celisaan maaha, ubadka iyo ooriyaha waxaa ka difaacdaan aydaan u ogolaanayn inay iga celinaysaan baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidii bay nebiga beeco kula galeen. Baraa binu Macruur saxaabigii la odhan jiray ayaa gacanta markaa soo fidiyey oo nebiga ku yihi: waladii nacam waladii bacahaka bilxaq, Ilaahay baanu ku dhaaranne, waxa weeye waa kaa celinaynaa wixii markaa waxa weeye aan guryahayga aanu ka difaacayno, adna waa kaa difaacaynaa. Waxaanaanu nahay ahlu xarbin wa ahlu xilqa ayaanu nahay, niman dagaalyahanka oo markaa colaadaha iyo dagaalada yaqaana. Dagaalada colaad macrifadeedana waxaanu ka dhaqanay markaa kaabiran can kaabirin, ka awow ka awow. Dabeedna Baraa waxaa hadalkii soo dhex galay Abulhaytham binu Tayhaan, saxaabi la odhan jiray, wuxuuhi: yaa Rasuula Allah, ina baynana wa bayna arijaali xibaalan, waxa weye annaga iyo markaa nimanka xadhkaa noo dhexeeya, xadhkaha hadday jaraan waa nimanka Yuhuudde, macnaa waanu goyn doonaa, waa la dagaalami doonaa. Khulaasadu nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay kula ballameen addamu biddami waalhadmu bilhadmi, wixii dhiiggaaga daadina dhiiggiisaanu daadin, waxaa gurigaaga dumiyeyna gurigiisaanu dumin. Nebiguna wuxu uhi: antum minii wa ana minkum, isku mid baynu nahay. Waxaaribu man xaarabtum wasaalimu man saalamtum, ciddaa nabad kula dhaqataana nabad baan kula dhaqami, ciddaa markaa duulaan iyo dagaal colaad idinku qaadana anna waa la dagaalami. Sidii baa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dee waxay u baahan tahay meesha tiradii badatay in la magacaabo dad hoggaana. 12 nin, 12 saxaabi ayuu rasuulku meeshii ka magacaabay. Waxaanu yihi 12kiinaa saxaabi ayaa markaa ah waxa weyn hoggaankii Quraysh, hoggaankii markaa ansaareeda, intaan imanaayo talada sii wada. 9 reer Khasraj bay ahaayeen, saddexna reer Aws ayay ahaayeen. Sidaasaa markaa beecada arrinta ay ku dhammaatay. Sidaasaa markaa beecada nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku qaaday. Sidaasaa dadka muslimiinta nasri weyni ugu soo hoyday. Kadib dabeedna waxay dhahan shaydaan baa qayliyey oo dhawaaqay oo Quraysh markaa ka dhex dhawaaqo, yidhi markaa Qurayshay Maxamed waa la kaxaysanaya, waa ka warkiisu halkaa markaa socda, warkiisu halkaa maraaya. Hase ahaatee Ilaahay subxaanahu wataala nebiga waa asturay iyo saxaabadii kale markaa nebiga rumaystay calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa waxaa dhacay doono kala guur. Waxaa halkaa aynu uga soo baxnay cahdigii makiga ahaa, waxaanaynu duruusteena dambe qaadan doonaa cahdigii madaniga ahaa. Waxaa u dhaxayn doonta markaa hijradii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhexda socodka uu galay, socdaalkaa yar baa u dhaxeeya. Socdaalkaa yar wixii ka dambeeya ayaa magaalada Madiina aynu degi doonaa, arkina doonaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo mujtamacii Madiine siduu warkeedu noqday. Halkaan ku dayna, wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wbaaraka allahu fiikum.
ينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام.